Waxaan dhihi karaa waa guulo waaweyn oo ay gaartay dowladda Soomaaliya, oo ay gaareen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya. Xaqiiqdii waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin ahmiyadda aad siiseen nimanka khawaariijta in lasoo cirib tiro. Annaga ciidan ahaan, ciidanka difaacan jooga, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka khawaariijta, allowna waa u taagnayn. Waxaan leenahay, waxaan rabaa halkan aan digniin ugu daro nimanka khawaariijta. Waxaan leenahay gabdhihiina waa dhacay, digniina haysataan, isdhiiba. Ninkii isdhiibi waayo qori afkiis lagu qabto, dee waa nin qori afkiis lagu qabto, wax asxaanna ma dhex yaallaan. Waxaan leeyahay maantay halkaan ugu mahadcelinayaa saraakiisha inta muddada ah difaaca fadhiyey oo dulqaatay oo u samray. Wax yar waa noo haray, nimankaana waa soo afjaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Waan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo noo soo booqatay, guddoomiye. Halkan waxaan rabaa inaan farriin uga diro dadka degan Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Waxaan rabaa magacii iyo masabkii lagu yaqaanay oo nalku yaqaanay in la soo celiyo ee aan la fadhin, ee nimanka khawaariijta aan iska dulqaadno. Waxaan rabaa odayaasha hoteelada fadhiya inay ciidamada jiidaha ay soo fadhiistaan, culummadu ay soo raacaan, dhallinyaradu ay soo raacaan. Ma la wada fadhinayo hoteelada haddii nimankan sida ay baalka u jira hadda loola dagaalamayo loola sii dagaalamo. Waxaan rabnaa in aan ka wada qayb qaadanno, ninka odaga ah hoteelka fadhiyo shaha kafeega ka cabaya, baalka u jira, ninka ganacsanaya. Waxaan rabnaa maanta ay bahashu ay kulaylka la dareemo, yaa inaan kulaylka ka wada qayb qaadano, u wada istaagno. Maanta waxaan rabnaa Shabaab nin walba, qof kasta, meel kasta uu joogo, kuwa ayaga ku dhex nool iyo kuwa bannaan ka jiraba, qoryaha inaan ka aruursanaa rabnaa. Shabaab waa ka wada aruursanaynaa, fadhiga aan ka wada kacno haddii Alla yidhaahdo. Gudoomiye, soo dhawow. Waxaan diyaar u nahay oo markasta diyaar u ahayn oo had iyo jeer iyo labadii sano lasoo dhaafay aan diyaar u ahayn la dagaalanka nimanka khawaariijta ah, markastaana diyaar u nahay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaan mar dhow nimankaas soo afjarno. Meeshii naloo diro iyo wadankii la yidhaahdo ka howlgalana waa ka howlgalaynaa.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.